Xarunta hoggaanka baarista dembiyada CID ee booliiska Soomaaliyeed oo lagu dayactiray barnaamijka Isxilqaam oo ah mid lagu dhisayo xarumaha dowladda si iskaa wax u qabso ah ayaa waxaa xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weeliyay wasiirka amniga, isagoo taliska booliiska Soomaaliyeed ku bogaadiyey tallaabadan wanaagsan oo ay ku dayactireen xaruntan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan kormeeray qeybaha kala duwan ee xaruntaasi si uu indhihiisa ugu arko qaabka ay u shaqeyso, waxaana ka mid ahaa xafiisyada la tusay qeybta ay yaalaan qalabka lagu baaro faldembiyada kala duwan, sida kuwa lagu ogaado noocyada qaraxyada oo casri ah, taasi oo soo jiidatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo lix gaari oo cusub, kuwa oo ay leedahay hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Waxaana ka mid ahaa gawaarida loo yaqaano jambarka oo ah kuwa dila nadwaaga kala duwan. Wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa tilmaamay in wasaaradda amniga ay ku faanayso in ciidanka booliiska Soomaalida ay noqdeen hormuudka barnaamijka Isxilqaam oo ay ku dayactireen xarunta CID da.
Waa ujeedaan waxay qabteen sadar muuqda su-aal ka dhan, waa si fiicnaa ula socotaan. Waxaan rabaa sidoo kale barnaamijkan uu daahfuray madaxweyneheena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isxilqaan ah. Aniga waxaan leeyahay caawa waxaa farxadii ah ka wasaaradda amni ahaan. Booliisku waxaa la yidhaahda waa hooyadii ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan. Sidoo kale caawa waxaan u bixinaynaa waa hooyadii isxilqaan. Booliisku marka waa ku ammaanaya, aad iyo aada ugu ammaanaya, annagoo ay farxadgelinaysaa ka wasaarad ahaan. Janaal waa ku mahadcelinaa. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ballan qaado, Janaal Bishaar, in xafladkaada aan ku siin doono abaalmarin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Janaal Bishaar, oo ku mahadsantahay shaqada qabatay.
Munaasabad kooban oo loogu mahad celinaya taliska booliiska Soomaaliyeed oo xarunta CID ku dayactiray barnaamijka Isxilqaam ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida. Taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta oo munaasabada ka hadla ayaa xusay in xaruntan iyo xarumo kale oo badan horey loogu dhisay barnaamijka iskaa wax u qabso.
Oo wadanima ku jirto u go'aansaday ama ila qaatay go'aankii ahaa aynu anagu dhisano. Intaa ka badan waxba ku dari maayo. Waxaan kaloo ammaanayaa oo bogaado soo jeedinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay wax qabsadaan.
Aniga idin hortaagan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir, annagoo laba wiiloo yaryaroo dablayaal booliis. Maantana Ilaahay noo kasay aniga iyo asagaba, annagoo taliyaasha ciidamada qalabka sida, inaanu xafladan dib u dhiskeeda iyo hooyanteeda Ilaahay nagu simo inaan ka qayb galno.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dayactirka dhismahan ay ka turjumayso dhaqangalka barnaamijka Isxilqaam oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Caawa in halkan lagu soo bandhigo sartan quruxda badan oo saddexda dabaq ka kooban oo sida quruxda badan loo dayactiray, loo hagaajiyey, inay ku timid howl Soomaali iyada ay samaysatay si isxilqaana lagu sameeyey, tanoo ka tarjumaysa dhaqangalka barnaamijkii isxilqaan oo madaxweynuhu horay u cilaamiyey.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo booliiska Soomaalida ugu hambaliyeeyey doorkooda dhismaha dalka, gaar ahaan dayactirka xaruntan, ayaa xusay in dhismaha xaruntan ay qayb ka qaadanayso tayada hoggaanka CID da ee booliiska Soomaaliyeed oo tiir muhiim u ah garsoorka iyo cadaaladda.
Haddii aanay waaxda CID-du toosin oo ayna noqon mid togan oo habboon oo xilkas ah oo shaqada ugu gudata sida ugu habboon, waxaa xaqiiqo ah inay cadaaladda dalka saamayn weyn ku yeelanayso. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa sidaad u qurxiseen daartan, sidaad uga shaqayseen, sidaad u dhisteen, sidaynu caawa ugu afurnay shaqada aad qaranka u qabanaysaan iyo dembi baadhista aad samaynaysaan iyo howlaha aad ummadda u haysaan, inaad iyagana sidaasoo kale u qurxisaan, ay noqdaan qaar xirfadaysan oo qurux badan oo daacadnima ku dhisan tahay oo si wanaagsan ummadda loogu adeego oo cadaaladna ku jirto.
Hoggaanka baarista dembiyada oo ka mid ah hoggaanada ugu muhiimsan booliiska Soomaaliyeed ayaa isku xidha.
Hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo nabadgelyada, waana halka ay ka soo bilaabato baarista dacwad ciqaabeed kasta. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.